Maanta waxaan daaraynaa hees intii aad maqnayd sii dhegeysan jiray.
Miya?
Haa.
Okay.
Iyo sii deyna maanta ma dhegeysanta.
Heesta intaan maqnaa heesta lasii dhegeysan jiray baan isla dhegeysano. Aysiga gaabi. Weligay ma maqal wallaahi. Aysiga yara gaabi.
Ee aan dhinacu jiibsaday igu qabatay dhammaanku.
Hees khatara u egtahay.
Dhunkadani siriba dhibideedi waaye.
Ja! Waa hees laga yaabaan u malaynayaa. Wallaahi weligay ma maqal. Caadi ma. Heestaan waan isleeyahay inay
Dabadyahow adiga elmada habeeno dheereeye socodko dhulka kala yaqaani.
Dhulku kala yaqaanaa.
Dabadyahow adiga elmada habeeno dheereeye socodko dhulka kala yaqaani.
Roob cali.
Waxay dhudi ku nooshahay dhudubiyo galaadiyo, waxay dhudi ku nooshahay dhudubiyo galaadiyo, ceelka dhaqaya weereed hawlka u dhexeeye.
Jaja.
Horta soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkaa yar hadeerta waxaa weye kulley aad ila aragtid ila daawatay inaan waxyar horta ka yidhaahdo. Kow, marka hore horta waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad noo garaysid, subscribe aad noo saartid, haddii aa hore noola jooginna aad nagu soo biirtid si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Waa hagaag. Muuqaalkan asbaab baan usoo qaatay oo kolley aan kuu sheegi doono asbaabta waxaan kala jeeday iyo muuqaalkan sababta keentay in weliba aan soo qaato muuqaal iska yacni damaashaad ah, yacni xaaji iyo xaajiyadiisa waxaa weye kolley ay waqti wada qaadanayaan inuu yahay. Laakiin Safiya Tusme iyo sidoo kale ee xaajigeeda ee kolley magaciisa inuu Cabdullaahi aan u malayn, aan in badan iyadoo afkeeda ka maqlay. Ilahay isku daysto, Ilahay isku barakeeyo. Ilahay waxaan leeyahay lamaanayaasha kuwa halkaan iga daawanayo, Ilahay subxana wa tacala iyagana ha isku barakeeyo. Waan jeclahay dadkaani markay lamaana yihiin, weliba waqti qurux badan isku faraxsan yihiin. Dad isku qasbo isku jujuubaya ma jeclaani, laakiin dad waxaan jeclahay isku faraxsan saan oo kale waqti wada qaadanaya. Muuqaalka horta waxaan usoo qaataa waxay tahay dowladdii Muuse Biixi iyo sidoo kale Maxamed wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro. Mar walbaba Maxamed baa isku soo qaataa, Maxamedkaas ka jeclahay. Cabdiraxmaan Ciro farqiga udhexeeyo ayaan doonayaa maanta inaan halkan ka sheego. Horta anoo weliba taagan fadhiga ma ka kaca inaan istaagaa xitaa jeclahay. Farqiga u dhexeeyo neecawda iyo udgoonka iyo weliba bashbashta iyo barwaaqada maanta dowladda weliba, yani waxaan u maleeyaa bisha afraad ba hadda usii dhalanayso. Waxaa weye kolley dabaaldegii koowaad ee waxaa weye sanad guuradii toban iyo waxaa weye kolley waxaan u maleeyaa May 18-deedii loo dabaaldegi rabo. Waxaa weye waa sanad guuradii koowaad xitaa loo dabaaldegi rabo, iyo Muuse oo 7 sano kursi ku fadhiyey, farqiga u dhexeeya rabaa horta inaan kuu sheego. Muuqaalkan maanta markaan arkay waxaan jeclaystay bal dadka reer Somaliland walaaladay inaan bal maanta aan idhaahdo, weliba kuwa habeen dhaweyd waxaan arkayay reerkuu ka dhashay Muuse Biixi Cabdi oo xitaa muuqaal faara laga soo qabtay habeen dhaweyd maray waxaa weeye magaalada Hargeysa gudaheeda meel kamid a hool kamid a intay kireysteen waxaa weye shir ku lahaayeen oo weliba ay qalqeelinayeen oo waxaa weeye Goosha Isaan iyo kuwo kaleo waxa weye hablo badan oo fara badan oo waxa weye xitaa Muuse xitaa xafiiskiisa kala soo shaqeeyey aan arkayn inay lahaayeen annagaa ka arrimina Hargeyso.
Yani dowladda Cabdiraxmaan Ciro xitaa gaari mayso sanad, bilooyin xitaa gaari mayso. Dowladdan way fashilantay inay dhaqso xitaa ku bilaabeen, ayadoo xitaa dowladdii maanta qof walba xitaa uu udgoonka iyo neecawda ka soo baxayso qof walba uu ku faraxsan yahay. Bal maanta Cabdiraxmaan Ciro isla siduu markuu waxaa weeye uu yacni uu kursiga ugu fadhiistay, isla markuu saa kursiga ugu fadhiistay, waxa uu bilaabay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ka shaqeynta bulshada iyo sidoo kale yani ummadda markaas yani talada hayso sidii laiskugu xiri lahaa ayuu macnaha isla markiiba waxaa weeye uu ka shaqeeyey. Bal fiiri maanta guulaha u gaaro waxaa ka mid ah halkii uu dagaalka curinayay ninkii ahaa Muuse Biixi Cabdi, oo weliba dowladaha deriskala ah uu yacni maamul goboleedka Somaliland uu maanta kala dhigayay maanta inay cadow leeyihiin. Maanta wuxuu gaaray guul ah inuu dib u soo celiyo dadkii jaarka la ahaa, inuu kala dhigo walaalo ummadda reer Somaliland iyo dowladihii kaloo jaarka la ahaa inuu walaalo kala dhigo. Sidoo kale inuu yacni soo gebagabeeyo dagaalkii maguuraanka ahaa Muuse uu iska waday, uu yacni ku laynayay ummadda waxa weye kulley reer Somaliland mar walbaba galad uu ku hay, in gebi ahaan lasoo gabagabeeyey. Maxaa lagu soo gabagabeeyey? In maanta maxaabiis la isdhaafsanaya arkaysiin, waxaa arkaysiin in nabado lagu baaqay, waxaa arkaysiin in yacni waxa weye lalahaa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu xitaa waxa weye ay reerkii Muuse Biixi iyo reerkiisa inay waxa weye lahaayeen, wuxuu yacni heshiis xitaa la galay si yacni waxa weeye Soomaaliya gebi ahaanba ummadda reer Somaliland ay ugu biiraan. Awal bay kamid ahaayeen, laakiin dhaga adeeg iyo Muuse kaloo majnuun ah ayaa dad ku dhex jiray. Haddaba marka muuqaalkan aa arkaysid, Safiya Tusmo maxay kusoo laabatay? Saan arkaa horta kulley Burco inay kusugantaan umaleyn. Maalin weyta ayadaa sheegto tiri Burcaan ku suganahay, maray waxay muuqaal soo duubtay. Muuqaalkaa arkaysid waa dad iska dalxiisayo magaaladii joogo. Safiya Tusmo intuu markuu joogo Muuse Juudaan waxa ay ahayd yani maxabis ahayd, maxabis gurigeedaa lagu soo weeraraya. Waa tii xitaa ay lahayd markii ugu dambeysay oo xitaa laga duduminayo guryaheeda laga gubay oo waxaa artay barakaca arta lagu riday ee wadamada qurbaha u cararaysay. Waa tii ay lahayd ani maanta waxaan ka jeclay inaan Burco jooga ma laha, laakiin heer waxaa la gaarsiiyey tiri in xitaa askar qaar kamid a taliyayaal xitaa in intay gurigeeda intay yimaadaan oo ku dhex qaylaan si xoog ah, weliba xitaa ani qayilka iyo wixii la cunaayay iyo wixii xitaa meesha waxaa damaashaadkoodii in ani laga qaado, saa ay tahayna la isii gumaado. Haddana shacabkii muusan deyni Muuse, halka maanta Cabdiraxmaan Ciro shacabkii uu madax u wada salaaxayo isagoona waxba ka tuugeyn, isagoo waxa wuxuu doona ku samayn karo uu leeyahay ummadda kaloo deriska leedahayd waxaan doonayaa inaan saana kale usoo dhaweeyo, adin gudaha ku jirtay waxaan doonaya inaan saa idin soo dhaweeyo, ummadda waxaan doonaya inaan walaaleeyo. Cidda maanta waxaa weeye diidan in ummadda la walaaleeyana waxa weye ka casakiin laqa ee waxa weye meelaha yani waxa weye kusoo xarxaara. Horto maanta neecaw baa la gaaray. Muuse maanta duu joogi lahaa, gabadhaan Safiya Tusmo kumay soo laabateen waddanka, kumay soo laabateen Somaliland iyo cagaarka xitaa ma soo istaagteen. Waayo sababtoo ah ayadoo quus tagta quus Hargeysa waxaa arta lagu sameeyey, Burco waxaa arta lagu sameeyey, dhulalkeedii waxa weye ganacsigeeda laga burburiyey, ayay macnaha iska tagtay. Waatay ka carartay oo ay tiri ani joogi ma joogi kara meeshan, waa iskaaga tegayaa, joogi ma kara halkani, waa iskaaga cararaya. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro oo shacabkiina jecel, ummadihii deriskale ahaana jecel, wuxuu isku keenay oo yidhi aniga cidda iga maqneedna ha timaado waddanka ha kusoo laabato, ciddii waddanka deriskale ahaydna ha timaado. Waxaa weeye waa loo ogolaya waddanka. Waddanka hadda wuxuu u baahan yahay sidiisaba in maanta la ogaado shacabkii bannaankana in la ixtiraamo, waxaa weeye fikirkooda afkaarta lagu ixtiraamo, kuwa gudahana in lagu ixtiraamo. Waxaa marka kuu sheegaya waxay tahay Muuse iyo Cabdiraxmaan Ciro farqiga u dhexeeya waxay tahay 7 sano xilka u hayay iyo 4 bilood oo kan xilka u hayo waxay u dhigantaa afartaa bilood in yacni waxaa weye 4 sano baraara la gaaro, barwaaqo la gaaray in xitaa maanta la joogo. War xitaa maanta Somaliland waa loo ogola inaan dhahno waddan gooni waxaa weeye waxaa waddan gooni xitaa waan dhihi karnaa, waayo sababtoo ah naxariista iyo waxaa weeye ummadda yacni waxaa weeye inay jecel yihiin inay ku dhex jiraan oo weliba madaxweyne ay haystaan Soomaalinimada jecel, taasaaba keenaysa xitaa inaan dhahno ma goy rabtaan, ha iska go'a, waa idin ogol leh, waa idin ogol leh, iska go'a xitaa inaan dhahno. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi farqiga u dhexeeyo muuqaalkana kaaga caddeyn karaa. Marka muuqaalkan iyo kuwo badan oo aan kuusoo wado ayaa xitaa caddeyn kaaga filan. Marka waxaan kuleeyahay dadka Muuse la ordaayow meel fadhiista ee Cabdiraxmaan Ciro waxaa dhahdaan wadaad waan ku salaanay, waxaa weeye salaan khayraysan ayaa hawada kuu marinaynaa, haddii aad la joogtaanna salaanta ugu geeya xafiis, waxaad ku tirahdaan warnin waad guulaysatay, waadna ka guulaysatay gebi ahaanbo Muuse Juudaan iyo reerihiisa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya intaan muuqaalka xiga aan kulmi doona muuqaalka noo like.
Subscribe noo saar oo weliba nagu soo biiri tahay cusub tahay. Haddaa hore oo inoola joogto, waxaan ku leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.